8-da bisha Abriil 2022, shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye, war saxaafadeed ama war murtiyeed. Shirweyne looga tashanayay xaaladaha amni iyo tan siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay, ayna ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ee beelaha Hawiye, ayaa looga dooday marxaladda uu dalku ku sugan yahay maanta. Iswaraysi iyo ishogays tusaaleyn kadib, shirweynaha waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan soo socda. 1, beelaha Hawiye waxay ka digayaan isku dayada guracan ee lagu carqaladaynayo doorashada dalka ka socota. 2, beeluhu waxay go'aansadeen in ay daafacaan doorashada dalka haddii laga dayn waayo carqaladaynta joogtada ah ee lagu hayo. 3, beeluhu waxay si buuxda u caddaynayaan in aanay marnaba aqbali doonin in uu si sharci darro ah dalka ku sii xukumo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama doorashada dalku u afduubnaato. 4, beeluhu waxay go'aansadeen in aanay aqbalin maanta wixii ka dambeeya in dowladnimadu u afduubnaato nin muddoxileedkiisu dhammaaday. 5, beeluhu waxay ka xun yihiin inuu ka abaabulo madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya madaxweynihii muddoxileedkiisu dhammaaday isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee deriska ah sida Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, beelahaas oo ay ka dhaxayso derisnimo iyo walaaltinimo soo jireen ah, taasoo looga gol leeyahay hirgelinta siyaasadihii duugoobay ee ahayd qaybi oo xukun. 6, beelaha Hawiye waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii cayrinta ahaa ee wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya ee ay qaadatay xukuumadda dalkana uga cayrisay. Haddii Midowda Afrika uu dhaqan geli waayo go'aanka xukuumadda, waxaan joojinaynaa wada shaqaynta nagala dhexaysa Midowda Afrika. 7, beeluhu waxay ugu baaqayaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in aan loo adeegsan inay shacabkooda dhibaateeyaan iyagoo fulinaya dana gaar ah oo ay leedahay iyagoo fulinaya dan gaar ah oo ay leedahay madax muddoxeleedkeedu dhammaaday, balse ay ka shaqeeyaan in si nabadgelyo ah xilka lagula kala wareego. 8, beeluhu waxay bogaadinayaan taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, islamarkaasna waxa ay beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaan inay cunaqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka lagula kala wareego si nabada. Go'aanka beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye waxay go'aan ku gaareen isla markaasna ay ku wargelinayaan dhammaan qaybaha bulshada sida ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka meel kasta oo ay joogaan in ay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Gabagaba iyo gunaanad. Beelaha Hawiye waxay u mahad celinayaan dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan. Si gaar ahna waxa aan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinaha ee ka dhaca dalka. Waxaa kale oo ay u mahad celinayaan bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaya ama na dhegaysanaya. Wabilahi towfiiq.